Waxaa maanta mar kale magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobolada dalka ka daafurmay imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo kol horey uu hore u joojiyey Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii Wasaaradda Waxbarashada ay ku fashilmatay imtixaankaasi. Inkastoo maanta mar kale Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay in mar kale ardayda Soomaaliyeed ay u fadhiistaan imtixaankan wasaaradda ay qaadayso, haddana waxaa jira cabsiyo dhanka amniga oo ay qabaan waalidiinta ardayda imtixaanka u fadhisa, kuwaas oo walwal ka qaba carruurtooda inuu waxyeelo ka soo gaarto. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa caddeeyey sababaha ay u joojin waayeen isticmaalka baraha bulshada, maadaama dhowaan markii uu imtixaankii hore fashilmay uu sheegay wasiirka in dhammaan baraha bulshada isticmaalkooda ay joojin doonaan.
Saakay waxaan soo marnay dhowr iskuul oo lagu qaadayay imtixaanka. Waxaan la kulannay, mahad ha ka gaarta Ilaahay, Ilaahay ka sokowna, booliiska Soomaaliyeed oo runtii kaalin aan caadi ahayn ka qaatay. Waxaan la kulannay shaqo aad u qurux badan iyo arday firfircoon oo raba inay aqoontooda iyo garaadkooda iyo dadaalkoodii 12-ka sanaha ay muujiyaan ayaan la kulannay. Waxaan la kulannay arday ka turjumayso inay guri wanaagsan iyo waarid wanaagsan ay ka soo dhex tooseen. Runtii waxaan la kulannay arday aada ugu faraxsan ficilkii bahda waxbarashada. Ma aha wasaaradda waxbarashada keliya, hadday tahay dallado, hadday tahay maamul goboleedyada, hadday tahay gobolka Banaadir, go'aankii la qaatay aad taqaaneen arday ku faraxsan ayaan la kulannay. Inta badan ardaydu waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka. Waxay noo sheegeen inay wanaagsaneed in imtixaanka la joojiyo mar hadduu saas u fashilmay. Horta waxaan rabaa inaan sidaan mar horeba sheegay, 104 goobood oo imtixaanka laga qaaday, marka laga reebo goobta ee camoolayaasha, 104taas hal goob ayay ahayd waxa fashil ka yimid. Inta kale dadkii wixii lagu aaminay sidii loogu aaminay ayay uga shaqeeyeen. Waxaa intaas dheer, wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarto maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku mathalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto, laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan. Khatara wuxuu noqon karaa, fiiri, wax kasta oo la sameeyo, dadaal kasta oo la sameeyo, aakhirka wuxuu ku ururayaa gacan aamina, gacan aamina inay hayso.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.